الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 183, kana mid ah Suuratu Albaqara. Suuratu Albaqara waa suurad axkaam fara badani ay ku jirto. Darsigeennan waxaan caawa ku arki doonaa soomka ayaan ku arkaynaa, axkaamtii la xidhiidhaysay soomka. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo tilmaami in lagu faral yeelo, lagu waajibiyey ummadda inay soonto bisha Ramadaan, inay soomto. Waxau Rabbi tilmaamayaa soomkaa la soomayaa waa ayaamo tirsan, 30 maalmood weeye amba 29 maalmood. Waxau Rabbi tilmaamay axadkii itaal waaya, amba ha noqoto socota inuu socoteeyu soomkii ku adag yahay, ama ha noqoto xanuun iyo bukaan uu jiifo oonu soomkii karayn, Rabbi wuxuu leeyahay subxaanaha iska cuno, laakiin ayaamaha uu cunay ha qalleeyo oo beddelkoodii soom ha ku soo bado. Waxau Rabbi tilmaami doonaa xilliga laynagu faral yeelay inaan soonno waa goorma. Waxau Rabbi leeyahay waa bisha Ramadaan weeye. Bisha Ramadaan aan idhaahnee Ramadaan ah, bishaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu faral yeelay. Waxau Rabbi tilmaami aayaadka soomku habeenkii iyo dharaartii maxaan qofka u bannaanayn, maxaa u bannaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inoogu tilmaami. Markaa axkaamtaa soomka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala halkan inoogu tilmaamayaa. Innagu waa tafsiir iyo Qur'aankan laftigiisa isduldhigaynaa. Meelaha fiqigoodu dadku aad uu ugu jilicsan yahaynu xifdinay waan iska fudaydinaynaa. Meelaha laakiin axkaamtoodu ay tahay sidii xalay dardaarankii iyo qatligii oo kale, iyaga waan ku yar hakanaynaa. Markaa maadaamuu soomku yahay shaciiro amba astaan had iyo jeer aan la noolaynu, la dhaqannay, aynu darasnaynu xoog u barannay, aayaadkaynu iftiimin doonnaa in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ee iimaanka lahow. Mu'miniin buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. 89 jeer miyaa mise in ka badan baabay Qur'aanka ku soo aroortay? 89 jeer bay ku soo aroortay. Markaynu intaasoo jeer leenahay, yacni waa taqriiban weeye, 89 taqriiban jeer. Suuratu Baqara keligeed 11 jeer amba dhowr iyo toban jeer baa yaa ayuha aladiina Ilaahay aamanuu Ilaahay noogu dhawaaqaya.
Waxaan hadalkaa ugu celinayaa yaa ayuha annaas ayaa maxaanku dhahdaayey aynu nidhi waxay ku soo aroortay Qur'aanka 19 jeer. Markaa dee dadku way iska su'aal badanya, nin baa malaha soo tiriyo, wuxuu igu yidhi waa 20, waa 20 buu yidhi. Eg cilmiga waa laka yani waa 20 buu yidhi, waa 19. Tan 20aad waxa weeye Ilaahay yaa ayuha annaas ma leh, Nebiyullaahi Sulaymaan ayaa le yaa ayuha annaas. Markaa taa yaa ayuha annaasee Nebiyullaahi Sulaymaan lagu daro ayay 20 tahay, laakiin inta yaa ayuha annaas waa 19 jeer wey. Marka haddaba yaa ayuha aladiina aamanuu, eeg tiradan soo noqnoqonaysa, dee waa cilmiga Qur-aanka, waa dad Qur-aankii intay ku dadaaleen oy dhuuxeen dhex galay wey. Ninkaa markiiba intuu soo tiriyey yidhi Suuratulbaqara saddex dhe, suuraddan kale intan dhe, markuu saa u soo tiriyey waa cajiib. Yacni waxa weeyaan waa dadaal, dadaalka waa loo baahan yahay, culuumul Qur'aan baan dhiganaynaa, laakiin waxa waa 19 jeer yaa ayuha annaas. Markan 20aadna Nebiyullaahi Sulaymaan baa le yaa ayuha annaas, Suuratu Naml. Marka waa hadalkii Nebiyullaahi Sulaymaan weeye, uu la hadlayey qoomkiisii. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu in badan bay Qur'aanka ku soo aroortay. Waxaa loogu celcelinayaa Ilaahay mu'miniinta ayuu u dhawaaqayaa, u qaylinayaa. Waa xukum, waa baraarug, waa arrin culus waxaa loo sheegayaa. Sidaa awgeed bay saxaabadii leeyihiin, uu Cabdillaahi bin Mascuud leeyahay, haddaad maqashay yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegta raarici buu yidhi, hoos u dhig, aad u dhigo oo dhegayso. Laba mid baa kuu soo socda: imaa inuu Ilaahay wax ku faraayo, dee ku fartoon oo fuli, inuu Ilaahay wax kaa reebayo, ka hadhoo ka dheero weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kolba hadduu dhawaqan macaan inoogu dhawaaqay, waana tilmaan qurux badan weeye. Kuwii iimaanka lahaayo, kuwii Alle iyo rusushiisaba rumeeyow, kuwii oggolaayow buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacala. Waa tashriif, waa ammaan weeye, waa tashriif weeye. Soo imika maad arag marka loo yeedhayo directeur iyo wasiir iyo jenaraal iyo marka cid loo yeedhayo, brotocool baa jira layna baray. Markaasa hadal baa laga horraysiinaya, mudane iyo marwe iyo waxbaa la odhanaya, waxbaa laga horraysiinaya. Hadalkii oo qayaxan hebelow lama odhanayo sidaadoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ina tashriifiyo, hadalkaa brotocoolka ee quruxda badan luu inoogu dhawaaqaya. Laakiin waxaa ayaan darro ah raggii sidaa loogu yeedhay oo gees maray. Ceeb ma aha, mu'miniintu baad ka yar baxaysaa, marka waad ka yara baxaysaa un. Markaad ka yara bax amba dee mansiladaadii baa daciif noqonaysaoo mu'min bukaad noqonaysaa, markaa in la daweeyo oo la dabiibo u baahan. Oo maxaad u malay hadduu ninku sinaysanayo amba khamre uu cabbayo amba uu been sheegayo? Nebigu wuxuu idhi ma sinaysto qofka markuu sinaysanayo ilaa haddii kale iimaanka laga qaada. Mu'min ma sinaysta, wax ma xada isagii oo mu'mina, horta iimaankaa laga rafacaya, markaasuu tuugada bilaabaya. Iimaankii iyo xumaantan iskuguma imanayaan meel. Markaa Rabbi subxaana wa tacaala hadalkaa quruxda badan loo inoogu dhawaaqaya wuxuu leeyihi, waxaa laynoogu dhawaaqayaa ee kitaabku wuxuu dhigay marka naadaahum bilafdi aliimaan. Ilaahay wuxuu ugu dhawaaqay iimaanka lafdiga, waayo liyuxarika fiihim mashaacir ataaca. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu mashaacirta dareenkeenna inuu dhaqaajiyuu doonaya Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay si uu dareenkeenna u dhaqaajiyo oo iimaanka markaasi waxa weeye uu iimaanku u diiro, ayaa Rabbi wuxuu leey yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ee iimaanka lahow, kutiba waxaa laydinku waajibiyey, waxaa laydinku faral yeelay, calaykum korkiinna asiyaama, soom baa laydinku faral yeelay. Asiyaama, soomka ayaa laydinku faral yeelay, kamaa sidii kutiba loogu faral yeelay, loogu waajibiyey, cala aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum mudnidin tattaquun inaad Ilaahay ka baqdaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy soomka laydinku waajibinayo idinku kow ma tiidin kuwii lagu waajibiyey, ummadihii idinka idinka horreeyeyba waa lagu waajibiyey buu leey Rabbi subxaana wa tacaala. Ummadihii idinka idinka horreeyeyba waa lagu waajibiyey. Soonkaa lagu waajibiyey ma maalin buu ahaa? Ma inteenna in leeg buu ahaa? Miyuu ka badnaa? Ma keenoo kaluu ahaa? Miyuu ka duwanaa? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay sidii idinkaba soomka laydinku waajibiyey, ummadihii horeba waa loogu waajibiyey buli Rabbi subxaana wa tacaala. Kamaa sidii kutiba loogu faral yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey. Oo xikmaddu waa maxay?
Soomka laynoogu waajibiyey lacallakum mudnidin la arkee tattaquun, inaad Ilaahay ka baqdaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, si aad taqwo u yeelataan, si aad Alla kacabsi u yeelataan, si uu iimaankiinnu u biiro ayaan u waajibinnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayaaman, maalma ayaan soomka idinku waajibinay, maalmahaasoo macduudaatin tirsan la tiriyo, macduudaatin la tiriyo oo tirsan. Ee faman ruuxa kaana ahaaday minkum xaale idinka uu idinka mid yahay mariidan mid xanuunsanaya oo buka, aw amaba calaa safarin socoto iyo jid ku taagan, fa ciddatun oo fa aftara iska cunaa, fa calayhi waxaa korkiisaa ciddatun tiro inuu soomo min ayaamin maalmo ah ukhara kale oo maalmihii uu cunay u dhigma. Wa cala aladiina kuwiina waxaa dushooda ah yudiiquunahu soomka karayey ee silic iyo darxumo iyo dhib ku awoodayey, fidyatun bixin iyo ay bixiyaan, fidyatun ba bixin iyo furasho ayaa dushooda ah. Ka beddelo dacaamu miskiin, miskiin quudintii ayaa dushooda ah bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faman axadka tadawaca kororsada, siyaadsadee biirsada, khayran khayr iyo wanaag, oo maalmaha faralkaee maalmo kaleba sooma, amaba intuu soomo sadaqana bixiya, fa huwa kaasibaa khayrun lahu u khayr badan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa an tasuumuu, inaad soomtaan oo adigii oo socoto ah amba adigii oo buka inaad soomto ayaana khayrun lakum idiin khayr badan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa garanaya. Waa goorma soomkaasi? Shahru ramadaana, bisha Ramadaan. Soonkaa la soomayo waa bisha Ramadaan weeye. Rabbi wuxuu leeyahy shahru ramadaana, Ramadaan bishiisu, alladii bishii weeye soomkaasi, unsila shahru ramadaana, Ramadaan bishiisii weeye soomkaasi, alladii bishii weeye Ramadaan unsila la soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu, qur'aankaa la soo dejiyey, hudan xaaluu yahay mid hanuuninayo hagaya linnaasi dadka, wa bayinaatin xujooyin xaal uu yahay min alhudaa hanuun ka ahaaday, waalfurqaani kala bixin xaqa iyo baadilka la kala bixinaya isagoo ah qur'aankani ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Ee faman ruuxa shahida goobjoog noqda, xaadira gaadha, minkum xaale idinka uu idinka mid yahay ashahra bisha Ramadaan, falyasumhu ha sooma buuli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman ruuxii kaana ahaaday mariidan mid buka, aw amaba calaa safarin socoto ku sugan oo fa aftara dhe cunaa, fa calayhi waxaa korkiisaa fa ciddatu tiro inuu soomo min ayaamin maalmo ukhara kale. Ilaahay wuxuu sidaa u yeelay yuriidu llah, Ilaahay wuxuu rabaa bikum idinka waxau idinla rabaa alyusra fudayd, wax walba inuu idiin sahlo. Walaa yuriidu idinlama raba bikum idinka alcusra mashaqo iyo dhib iyo rafaadin. Waxau Rabbi rabaa walitukmiluu inaad dhammaystirtaan alciddata tiradii, iyo walitukabbiruu llaha Ilaahay inaad weynaysaan ood calaamaadkii ku weynaysaan hadaakum uu idinku hanuuniyuu idin tusay, walacallakum mudnidin tashkuruun Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u shukri naqdaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayaadkaas waxau qaybtaa inoogu tilmaamay kow in bisha Ramadaan soomkeedu uu waajib yahay. Ilaahay soomka Ramadaan waajib buu inagaga dhigay. Xikmadda Ilaahay wuu u keenay, wuxuu u keenay kow Alla kacabsi inaan yeelanno, taqwo. Taqwo waxaa faa'iido badan baa inoogu jirta, taqwa inoogu jirto, iimaankeennii baa siyaadaya oo biiraya. Bal nebigu wuxuu ku tilmaamay soomku inuu yahay junna, gaashaan weeyaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Soomkani waa gaashaan, cadaabkii iyo dhib oo dhan buu gaashaankaaga yihi. Soomkan xikmad baa ku jirto, shahwaddii bini aadmiga ayuu daciifinaya. Bini aadmigii qooqil ah ee dhib iyo rafaad la iman la'a beerkuuba dhulka ku dhejinayaaba, shahwaddiisii buu daciifinayaa. Markaasoo waxa weeye wuu laylayaa, kibirkii iyo qabweynidii baa ka baaba'aysa.
Soomka xigmadda ku jirtaa waa naxariis, waa naxariis soomku, naxariis weeye oo innagii baa isku tudhayna oo midba mid buu u naxariisanaya, oo adigii markii aad gaajadii ku taabato ayaad dareemaysaa rag inay sanadkoo dhanba dhibtani haysato, saacadahaad u adkaysan weyday, markaasaad waxaaga wax ka bixinaysa. Oo adiga arkay bisha Ramadaan sida wax loo bixinayo, maxaa keenay? Naftaadii baa dareemaysa dhibta ka kala haysata. Haddaad laakiin iska dheregsantuun, in la wada dheregsan yihin baad moodi doonta. Soomku xikmadduu leeyahay waxa weeyaan waa musaawaad, waa sinaan. Kii taajirkaa iyo kii faqiirkaa, kii hayntiisu yarayd iyo kii wax badan haystay, intiiba way wada qatan yihin, wuu wada simaya, waa musaawaad. Soomkana wuxuu ku barayaa oo xikmadoo ka faa'idaysanaynaa, nidaam baan ka faa'idaysanaynaa, nidaam. Xilli quraan cuntada wada cunaynaa, xilli quraan wada joojinaynaa, si quraan u wada soconaynaa. Waa nidaam weeye, waa nidaam. Saacad qura wuxuu ina baraya, waa ina layliyaya nidaamkaa layna baraya iyo kala dambaynta. Soomku wuxuu ina baray caafimaad, caafimaad buu faa'iiduu inoo leeyahy, oo waxa weeye halkii laabdoox iyo qurun iyo daaca qurun iyo rafaad iyo silic iyo aad yeelan lahayd, halkii calooshan ay noqon lahayd war calooshaa la wadhaya, waa la wadhaya, calooshan in la wadhay u baahantay, wadhniinkiibuu kugu saacidaya. Markaa soomku waxa weeye xikam aad u fara badan ayuu leeyahy oo dhulkiisa markaasi aad qofka yacni ruux inuu ka doonto ay tahay. Ee Ilaahay wuxuu tilmaamay soomka waa la waajibiyey. Halkanna waxaa loo waajibiyey waa inuu taqwo inoo biiriyo. Kow, Ilahay markuu intaa tilmaamay maalmuu yidhi, maalmihiina Ilaahay baa fasiro, wuxuu yidhi shahru Ramadaan, waa bisha Ramadaan waxa laydinku waajibiye, waa bil. Oo maxaa tusay inay waajib tahay? Faman shahida buu Ilahay yidhi, ninkii xaadire ee Ilaahay nooleeye ee jooga ee gaadha bisha Ramadaan, falyasumu, ha soomo buu Rabbi yidhi. Dad baa laga soo reebay. Dadka laga soo reebay waa maxay? Waa ninkii miskiin, ninkii bukay weeye iyo ninkii socotada ahaa. Ileen soomkii asalba yuu ku waajibaa. Soomkii wuxuu ku waajibaa qof muslima haddaad tahay oo qaangaadhay oo caqligiisu uu dhammaystiran yahay oo ku sooma leh. Intaa haddaad leedahay soomku waxa weeye waajib buu kugu yihi. Muslim baa tahay, qaangaadh waa tahay, caqligaagii ma waalido wuu dhammaystiran yahay, awooddii soomkana waad karaysa, alqudra. Marka haddaad intaaba leedahay inaad soomti waajib buu kugu yihi. Inaad soomtidood afka xidhatid waa waajib weeye. Haddaad soomi weydo, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad dagaal ku qaadaysaad u badheedhay weeye. Halkan waxaa soo galay dadkii hadduu qofkii buko. Bukaankan Ilaahay wuxuu yidhi halkan qofkii wuu iska cuni. Bukaankii waa laba. Mid waa bukaan qofku uu rajaynayay inuu iska bogsan doono, uu ladnaan doono. Waa maantoo dhakhtar yar gashay iyo mayanay xanuun yaroo maalin kugu adkaaday iyo haddii yahay dhibaatadu markaasi shuban yaroo kugu dhacay maalmo yar iyo hadduu xanuunku uu yahay xanuun yaroo dee muddo leh, muddadaa waad iska cuni. Hadhow waxaa kugu waajiba inaad qallaysood maalmihii oo kala soonto, si aayaddani tilmaamayso. Waa inuu soomo ayaaman, maalmo inuu soomaa la yidhi, maalmo kale beddelkii maalmaha. Laakiin xanuunkii hadduu yahay xanuun aan rajo lahayn inuu ka bogsadaba aan la filayn, waa xanuun aanu ka bogsanayn, weligiiba uu la noolaanayo, keliyihii baaba fadhiista oo maalin walba waa la dhaqayaa oo waa la maydhayaa, waa la meenaya, xanuun kalaa ku jira oonu weligiiba la soomi karayn. Hadduu xanuunkaa uu weligiiba la soomi karayn uu jiro, iyada waxa weeye wuu iska cuni, maalintiibana qalla laguma leh. Maalin walba wuxuu quudin doonaa miskiin buu quudin doonaa. Mayana waaba gabow oo da' buu joogaaba, da'dan baaba xanuun ahoo shaykhukhad iyo gabowgii baanu soomba biyo kama soomi karayaba, itaalba umalaba, wuu jilcay ninkaasi, waxa weeye wuu iska cuni. Laakiin beddelkii muxuu isagu la iman? Ayaaman ukhraa ma aha, waa tan fidya la leeyahay, fidyuu bixinaya. Fidyadii waa maxay? Miskiin buu dhergin, miskiin buu dhergin. Oo asalba waxaa iska habboonuun miskiin inaad dhergisid. Ilaa imanka cuntadeennii beriis khalli on haddaad siisid si odhan doonaba la garan maayee, waa inay cunto isku dheeli tiran oo cunto inaad siisid. Fidyatu dacaan buu ilahay, miskiin quudintii buu yidhi, miskiin in la quudiyo, dhergi miskiin, maalintiiba miskiin quudi. Haddii kale maxaad samayni? Waxaad bixinaysaa, culammada bar waxay idhahdeen yacni suus nuskii, suus nuskii waxay ka dhigan tahay 2 kiilo iyo badh weeyaan suusku, amba saac waxa la idhaha, saac amba suus. Suus baynu inagu odhan jirnay culimmadeenni, saacna waxa weeye waa af carabigii, waa 2 kiilo iyo badh taqriiban.
Intaynu sakaatufidriga ku bixinno uun 2 kiilo iyo barhkaa saaca ah ee culimmada badhna yidhahdaan la yar biidhiyo 3 kiilo baa laga dhigo, adu waa 2 kiilo iyo badh. 2 kiilo iyo barhkaa afar u qaybi. Culimmada badh waxay leeyihiin waxaa la bixini nus baa la bixini badh, laakiin sida jamhuurkii xoogga badan le wuxuu yahay loo badan yahay afar meelood marka loo qaybiyo meel buu bixin. Mudku waa maxay? Waa labadaada sacabood saa iskugu qabatay muggeed weeye. Ilaan 2da kiilo iyo barhku waa afar mud, waa afar sacab, waa afar dhuub weeye, oo intaad saa u darta aad ku shubtid ayuu saaci yahay. Markaa dhuubka caynkaasa labadaadii gacmood inta aad ku dartay muggii baad cunto qalalan maalintii sadaqaysanood la bixi. Ha, muggii baad la qaybi. Aduu 2 kiilo iyo maxaan ku dhahdaa badh uun u qaybi, maxaan ku dhahay afar. Waxa weeya markaasi dhowr iyo toddobaatankaa garaam baad bixin doontaa wey. Aduu inaha baad bixin doontaa markaasood aad sadaqaysan doontaa, markaasood miskiin maalintiiba ku quudin. Intaa waxaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay ciddii soonka loo baneeyey inay cunaan. Socotadii baa ku jirta. Socodkii waa meel intee leeg? Socodkii waa inuu yahay socod oo dhanba waa cadaab bay culimadu yidhahdeen. Oo nebigu wuxu uhi safarku waa qidca min annaar wey, waa cadaab. Safar yaryaraysi ma leh, waa hawl iyo mashaqo iyo rafaad iyo orod iyo carad u wey. Markaa safarku ilaa dhowr iyo 80 kiilo hadday gaadho meeshu oo markaa mashaqana ay ku sugan tahay, qofku wuu iska afuri karaa, ilaan asalba hadday dhibi jirto. Hadduu xataa aanay dhibi jirinna wuu iska cuni karaa qofku hadduu socoteeyo. Laakiin mar walba ogayo yaa khayr badan. Jamhuur culamaa waxay qabaan, Shaafici iyo culimmada jamhuurkoodoo dhani, inuu soomaana u khayr badan. Haddii waxba diyaaradda raacdo, diyaarad kale ay tahay, dee inaad soontaaba kuu khayr badan asalka. Aayaddii qur-aankaaba kule inaad iska soontaaba kuu khayr badan. Marka hadday mashaqo kugu tahay, dhib kugu tahayna, iska cun, waa laguu fasaxee. Haddii kalena soomkaa kuu khayr badana iskaba soomba. Marba mar walba soomkii baa fadli badan wey, mar walba asalkii baa yaa fadli badan. Marka Ilahi subxaana wa taala arrimaha buu tilmaamay, wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, kutiba waxaa laydinku dhigoo laydinku waajibiyey calaykum korkiinna asiyaama soomid, kamaa sidii kutiba loogu faral yeelay ee loogu dhigay ee loogu waajibiyey cala aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum mudnidin tattaquun inaad Ilaahay ka baqdaan, amba likay tattaquun si aad Ilaahay uga baqdaan baa laydinku waajibiyey. Ayaaman maalmuu Ilaahay soomka idinku waajibiyey, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyo, kow iyo laba la yidhaa. Ee faman ruuxa kaana ahaaday minkum xaale idinka uu idinka mid yahay mariidan mid buka jilicsan, aw amaba calaa safarin socoto ku sugan oo musaafir ah, fa ciddatun oo cunay, fa calayhi waxaa korkiisaa ciddatun tiro min ayaamin maalmo ah ukhraa kale oo uu soomo. Wa cala aladiina kuwii yudiiquunahu soomka karaayay. Aayaddan culammada bar waxay idhahdeen laa baa loo qadaray, laakiin tafaasiirta badankoodu waxay leeyihiin waxaa habboon xadafba uma baahna. Haddaad tiraa wacala aladiina, wacala aladiina kuwii dushooda waxaa laa yudiiquunahu soomka aan karayn. Maxaanay u karayn? Gabow baanay u karayn. Maxaanay u karayn? Jileec iyo itaalyari baanay u karayn. Maxaanay u karayn? Uur ay leedahay baanay u karayn. Maxaanay u karayn? Ilmo naaska ay ku dudaanay u karayn. Kuwa aan karayn. Laakiin waxba waa takliiftaasi laa in loo qadaro oo la yidhaha way xadfantay, baahiba looma qabo. Oo aayaddu sanba waa iskaga qumantay leeyihin mufasiriintu in la yidhaahdo wa cala aladiina kuwii waxaa dushooda ah yudiiquunahu soomka karaayay inay soomaan, laakiin gabow uu hayey, itaaldarre ay haysay, uur lahayd, in ilmanaaska ku duwaysay, way karaysaa laakiin dhib bay ku tahay iyo mashaqo. Kuwa karaya, wa cala aladiina kuwii yudiiquunahu karaayay soomka inay soomaan, iyagii mashaqo iyo culays iyo dhib ay ku tahay, dhibtaasoo gabowa, dhibtaasoo uur ah, dhibtaasoo ilma ay naaska ku duwaysaa, dhibtaasoo jileec kala ah, fidyatun waxaa korkooda ah fidyatun bixin ay bixiyaan, wax cunto bixiyaan, fidyatun furasho. Fidyadu waa maxay? Dacaamu miskiini, dacaamu miskiini, miskiin quudintii ayaa dushooda abuli Rabbi subxaana wa tacaala. Fidyadun bay ka bedel tahay. Wa cala aladiina kuwii yudiiquunahu Karayey soomka laakiin dhib iyo rafaad ku karaayey, waxaa korkooda ah dacaamu miskiini, miskiin quudintii buu le Rabbi subxaana wa tacaala, fidyatun bixin, waa beddelkeedii uun. Faman ruuxa tadawaca kororsada, siyaadsada, khayran khayr, faralkiiba wuu dhaafo, sunnana wuu ku daray soomkii, mayane intuu miskiin intuu soomay ayuu weliba miskiinna cuntaysiiyey, fa huwa kaasi khayrun lah, khayr bay u tahay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Arrinkaasi khayr buu u yahay. Wa an tasuumuu, inaad soomtaan baana khayrun lakum, idinka khayr badan inaad cuntaan iyo inaad fidyo bixisaan buu le Rabbi subxaana wa tacaala. In kuntum haddaatiin taclamuuna kuwa garanaya, haddaad garanaysaan soomkaa labadaa kaleba ka qiimi badan buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Fidyadii oo furashadii cunto la bixinayay ah iyo maxaanku dhahdaayey cunistiiba waxaa ka khayr badan inaad soomtaan. Haddaad soomi karta soom, maxaa ajarka soomka wax u dhigmaaba ma jiro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii yidhi dardaaran wuxuu yidhi: calayka bisawm, soomka un laazim, soom buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ninkii ku soo rogaal celiyey: nebi allow i dardaaran, intiin buu ugu celiyey. Nebi allow i dardaaran, intiin buu ugu celiyey. Markii dambe nebigu wuxuu yidhi: fa innahu laa cidla lah, wax u dhigmaaba ma jira buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wax u dhigmo oo soonka lamidiiba ma jira buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka inuu qofka mu'minkii soomka ku dadaalo ayaa wax walba uga qiimi badan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, xilligii baa la tilmaamaya alayaamu almacduudaat, halkii horaa la yidhi maalmahaa tirsani waa kuwee? Shahru ramadaana, bisha Ramadaan, alladii bishii unsila la soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur'aanka, hudan xaalo uu yahay hanuun uu linnaasi dadka u yahay, wa bayinaatin caddayna uu yahay min alhudaa hanuun xaggiisa ka ahaatay, iyo walfurqaani kala bixin xaqiyo baadilka la kala bixinaya uu yahay bisha Ramadaan. Faman axadka shahida xaadira minkum xaale idinka idinka mid yahay ashahra bisha Ramadaan falyasumhu, ha sooma buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaan soomkeeda ayaa idinku waajiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idinku waajibiyey. Markaa Ramadaanka weeyaan bishii la soomeeyey. Ilahay wuxuu uhi qur'aankaan soo dejiyey, qur'aanka isagiioo jumlo ah. Qur-aanka waxaan ogsoonnahay 23 sannadood inuu soo degayey. Waxaa la nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo 40 jira baa loo waxyooday. 13 waxyigu Madiine ayuu Maka ayuu ku soo degayey. Waa 53 jir isagoo abuu hijrooday. 10na Madiinuu ku soo degayey. 63 jir isagoo abuu la oofsay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa 13kii Maka iyo 10kii Madiina, 23kaa sannadood buu waxyigu ku soo degayuu nebi ahaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Markaa 63 jir buu ahaa. Markaa dee maalin walba aayad baa soo degaysay. Markaa waa sidee arrintani? Qur'aanka markii koowaad laba soo dejin buu leeyahy. Waxaa looxu maxfuudkaa laga keenay, markaasaa waxaa la keenay samaa'u dunya isagiioo jumla ah, qur'aankii oo isku dhan baa la keenay beytu ciza, qur'aankii oo dhan baa la keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejintuu tilmaamaya bisha Ramadaan la keenay waa kaa. Weliba goormay ahayd? Habeenka leylatuqadriga ayay ahayd. Leylatulqadr habeenkaabay ahayd. Habeenkaabuu Ilaahay qur'aankii oo dhan oo Ramadaan ka mida ayuu keenay samada, waa la soo dhoweeyey. Intaa ka bacdi baa kolba qayb nebiga lagu soo dejinayay. Muddo 23 sannadooda ayaa kolba qayb lagu soo dejinayay. Markaa Rabbi wuxuu leeyay: waman axadka kaana ahaaday mariidan mid xanuunsanayo buka, aw calaa safarin amba socoto ku taagan, oo fa aftara iska cunay, fa calayhi waxaa korkiisa ciddatu tiradii min ayaamin maalmaa, ciddatun tiro min ayaamin maalmaa ukhraa kale, ukhara kale inuu soomo. Ilaahay muxuu sidaa u yeelay ee loo odhan waayey ilowba ilow ku dhimo oo soon? Yuriidu Allah, ilaah wuxuu rabaa bikum idinka alyusra, fudayd buu idinla rabaa, wax walba uu idin fudaydinayo. Walaa yuriidu bikum, ilaahay idinlama rabo alcusra, mashaqo iyo dhib idinlama rabo. Ilaahay taysiir buu rabaa inuu wax walba idiin sahlo, inuu arrimaha idinku adkeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma rabo. Ilahay wuxuu kaluu rabaa haddii dee laydiin fudaydiyo ood iska cuntaan oo laydidhaha soo qabanina maalmihii oo ha soo soomina beddelkeedii, dee dadku isku mid noqon maayaan. Mid baa 30 soomi, mid baa toddobaad ka dhinaan, mid buu ayaama ka dhinaan, mid buu in badani ka dhinaan. Ilahay wuxuu waxaan sidaan u yeelnay Waa walitukmiluu, inaad dhammaystirtaan ood buuxisaan, alciddata, tiradii 30-ka ahayd. Waxaa kaloon saa u yeelnay walitukabbiruu llaha, Ilaahay inaad weynaysaan ood calaamaadkii ugu takbiirsataan, hadaakum, idinku hanuuniyey. Marka ayaddana maxay tilmaamaysaa? Marka la dhammeeyo ee Ramadaankii aan ka baxno, waa innaga adkaarta akhriyayna, waa innaga takbiirta Allahu akbar, Allahu akbar, takbiirta waa tala wado. Marka Ilahay wuxuu sidan u yeelay inaad Ilaahay ku mahadisaan nicmadaa qiimiga badanuu idinku hanuuniyuu idin siiyey, oo walitukabiru llaha, Ilaahay aad u takbiirsataan, calaa maakii hadaakum idinku hanuuniyey aad ugu takbiirsataan, walacallakum mudnidin tashkuruun, Ilahay inaad mahadisaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay inaad mahadisaan buu Rabbi sidaa u yeelay. Ilahay markuu intaa tilmaamay, weli axkaamtii soomka waan ku dhex jirnaa. Intaan axkaamtii soomka aan la dhammaystirin ayaa waxaa la dhex dhigay ducadii baa la dhex dhigay. Xikmad weyn baa ku jirta markaasi oo ducadan loo dhex dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina barayaa alla bariga subxaanahu wa tacaala aan baryayno iyo ku xidhnaanshahan Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xidhnaanaynaa qiimiga uu leeyahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina tusaya. Waxaa kaloo layna tusayaa bisha Ramadaan inay tahay bishii ducadaba la aqbalayay, bishii Ilaahay loo dhowaanayey, bishii ku xidhnaanshaha Rabbi lagu xidhnaanayey ay aadka u weynayd inay tahay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina baraya. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa soomkani qiimigiisa markuu tilmaamayey: halaasa laa turad dacwatum, saddex alla barigooda lamaba celiyo. Marka waa sidii oo layna leeyay, war xilligay baryadu bannaan tahay, xilligay baryadu weyn tahay, xilliga baryada in laga faraqabsadoo la buuxsado ay tahay, Ramadaan baa kow ka eh, ogaada baa la leeyahy. Waa xilli aan waxba dhulka kaaga dhacayn sidii layna leeyahay. Sidaa kale weyna laynagu baraarujinana leeyahay cibaado lagu cibaadaysto bisha Ramadaan waxaa ugu horraysa alla bari ayaa layna leeyahay. Ayaddu say saa inoola hadlaysoo kale weeye. Markaa nebiguna wuxuu yidhi saddex alla barigooda lama celiyo: alimaamu alcaadil, nin hoggaamiye ah oo dadkiisii u garsoora, u cadaalad falay, alla berigiisu wuu soconaya, Ilaahay wuu aqbalaya, lama celinayo. Wasaa'imu xataa yaftur, ninka sooman ilaa intuu afuraayo isagana alla berigiisa waa la aqbalaya, oo ninkaas intaa uu soomay oo dhan yaa Rabb wuxuu idhaahdo Ilaahay wuu aqbalaya. Nebi Maxamed baa saa leh, assaadiqu almasduuq, runbadanihii baa sidaa leh. Ka saddexaad wuxuu nebigu yidhi almadluum, ninka la dulmiyey wey, ninka la dulmiye loo itaal sheegtay, yaa Rabbu hadduu yidhaha Ilahu wax iga dhici, kaana Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa wuu aqbalaya. Saddexdaaba alla berigooda lama celiye buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka allabarigani waa qaali weeye, waa arrin aad u qiimi badan. Allabariga asalkiisoo dhanna waa xidhiidhkii addoonku uu Ilaahay kula xidhnaayey, oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiisulbazaar uu ka warinayey, yani waxa uu yani Bazaar uu warinayey ayaa waxa uu yidhi markaasi, wuxuu yidhi Anas baa xadiiskaa lahaa, waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yaquulu Allahu ya bna Aadam, Ilaahay wuxuu idhaahdaa ina nebi Aadanow, waa xadiisu qudsi marka, ina nebi Aadanow, waaxidatun lak, mid adiga iskale, wa waaxidatun lii, midna aniga ayaa leh oy gaar igu tahay, wa waaxidatun fii maa baynii wa baynik, midna labadeenna inoo dhex tahay buu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahy. Ina nebi Aadanow, saddex ogow: mid aniga iskale oy gaar igu tahay, midna aday gaar kuu tahay, midna labadeennay dhex inoo tahay. Fa ama alatii lii, taan anigu leeyahay ee aniga igu gaari waxa weeye, fatacbudunii laa tushrik bii shaya, aniga keligay baad i caabudi, cid kale waxba ila wadaajin maysid buu Ilahay subxaanahu wa tacala. Taanay gaar igu tahay inaad keliga i caabuddo oonad cid kale wax iigu darin, taabaa lagaa raba, anaa leh. Wa ama alatii lak, taad adigu leeday miyaa, famaa camilta min shayin aw camalin, waxaad samayso oo camal ah, wax kastood qabata, amba ha kuu yaraada amba ha badnaadee, wafaytuka, waan kuu oofino, waan kuu dhammaystiri, ajarkiisaan ku siin bu Ilahi subxaana wa tacala leeyahy. Adigu amba yarayso amba badso, wixii shaqo eed qabatid ee khayr iyo ajar ah abaalmarinteedaan ku siinoo adaa iskala taana. Ta saddexaad, wa ama alatii baynii wa baynik, ta labadeenna inoo dhaxaysaana, fa minka adducaa wa calaya alijaaba, Adigana alla bari baad leedahay, aniguna inaan ku aqbalon how ku idhaa baad igu leedahay buu Ilahay subxaanahu wa tacala leeyahay. Taana way noo dhaxaysa. Marka haddaba Ilaahay haddaad baridid, Ilahay wuxuu ku leeyahay fa minka adducaa wa calaya alijaaba. Adigana alla barigaa kula da'a, aniguna inaan how ku idhaahdo ayaa dushayda ah buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacala, aan ku aqbalo. Marka hadda inaad gacmaha taagato maxaaba kaa hayaba? Gacmahoo taagato, Ilaahay wuxuu ka xishoodaa buu nebigu yihi qofka yaa Rabbi idhaa labada gacmood kor u taaga, Ilaahay inuu soo celiyo gacmihiisii oo maran oo sifira inuu soo celiyo. Marka Ilahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu leeyahay waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan, waidaa haddii sa'alaka ay ku weydiiyaan nebi allow cibaadii addoomahaygii cannii aniga hadday kaa weydiiyaan, fa innii anigu qariib, axad dhow baan ahay, waan u dhowahay. Ujiibu waxaan yeeli oon how odhan dacwata daaci, ka baryootamaya baryadiisa, idaa haddii dacaanii uu i baryo, falyastajiibuu lii, ha i yeeleen, waliyu'minuu bii, ha i rumeeyeen, lacallahum la arkay yarshuduun, inay hanuunaan oy toosaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi wax walba waan maqlayaa. Culammadu sabab nusuul bay aayaddan u sheegaan. Nin acraabiya amba rag acraababa dhow reer baadiye ah, nin reer baadiye ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid. Wuxuu idhi yaa Muxamed, Muxamedow buu ihi. Ragga reer baadiyuhu iyaga brotokoolka ka laaqnaa, waa sida baadiyaheennabadda ninkuu iskaga kaa hadal kaa nixiyuu kugu dhufanaya isagu. Waxaa isagu male xaqiiqadunbuu isagu ka dhaqaaqaya un. Hebel baad hayd soo maaha, waxaa doontaa in lagu kari maayo, waa wasiir, yani waxaynu akhriyayna faraha badnaa macaali wasiir iyo waxaa lagu kari maayo isaga, yani waxaa lagu kari maayo hebelo unbuu odhan isagu, ilan isagu waxaan isagu hadalkiisa unbuu iska yaqaan, waddadiisi way u caddahay. Markaa ninkaa intuu baadiye u yimid ayuu yihi Maxamedow buu yidhi. Alla yaab, waa nin baadiye. Aqariibun rabbuna fanunaajiih am baciidun fanunaadii buu yidhi. Rabbigayo miyuu noo naga noo dhow yaho, miyaan la faqnaa buu yidhi, la faqnaan la koodnaa, maan la koodnaan la faqnaa, hoos baan hadalka iskugu dhignaa, mise wuu naga dheeriyo waan u dhawaaqnaa oo waanu qaylnaa, cod baan wax ku gaadhsiinaa. Markuu saa u hadlay, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan buu soo dejiyey. Waidaa haddii sa'alaka ay ku weydiiyaan cibaadii addoommahaygu cannii aniga, fa innii anigu qariibun, axad u dhow baanahay buuhi Rabbi subxaana wa tacaala, agtoodaanahay, waan la joogaa. Ujiibu waan aqbali, how baan odhan, dacwata addaaci, baryootanka ka baryootamaya, dacwata baryootanka addaaci ka baryootamaya, idaa markii dacaanii uu i baryo ayaan how odhan buu Rabbi subxaana wa tacaala. Eegsa iskugu xidhantay, markuu i baryo ayaanana how odhan doonaa. Ilahay wuxuu leeyahay fa minka adducaa wa calaya alijaaba, ii dhawaaq waan ku siine. Ilahay wuxuu leeyahay idaa dacaanii hadduu i baryo ayaan how odhan, waan oggolaan buu leeyahay, waan u dhowahay. Ilahay muxuu leey wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, waxaanu uga dhownahay ina nebi Aadan halkaa hunguriga, halkaa baan uga dhownahay halbowlayaasha, annagaa uga dhow buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ina waxaan halkan bay naftu ka dhowda, haddii lagaga sii way kaa duulaysa soo maha, naftaada halkan uga dhoweysa, annagu halkaa baan uga dhownay buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, waan uga dhownay buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka Ilahay subxaana wa tacaala waa maciyatullah, Ilaahay wuu ogyey, wuu la socdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa cid walba uga dhow, markay u dhawaaqaan deg deg buu u aqbali. Falyastajiibuu lii, falyastajiibuu ha i yeeleen, lii aniga, waliyu'minuu ha i rumeeyeen, bii aniga, lacallahum la arkee yarshuduun, inay hanuunaan buu Rabbi subxaana wa tacaala oy xaqa gartaan. Maxaa la doonayaa? Ilahay inaad baridid. Ilaahay markaad baryaysid waxba dhawaq iyo qaylo lagaagama baahna. Ghaswatu qaswa duulimaad duulimaadadii muslimiinta ka mid ah ayaa wuxuu yidhi Abi Muusa Alashcari, duulimaad baanu ku jirnuu yidhi, mar kasta oonu meel fuulno amba aan ka dhaadhacayno taag, mar kastoon fuulno amba aan meel godan ku dhaadhacayno, dee adkaartaan kor u qaadayno waan qaylinayno yidhi, takbiir iyo baanu qaylinayna buuhi. Nebigaana soo gaadho wuxuu yidhi arbicuu anfusakum, dadow, arbicuu anfusakum, war naftiinna u tudho u raaxeeya. Haddaad maantoo le qaaqdun haydasaanood qaylisaan, dee waydin hunguri, hungurigaa idin qallali, naftuba waa idinka soo dhowaan. Arbicuu anfusakum, nafiinna u tudhoo u naxariista buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa innakum laa tadcuuna asam, ilaah dhagala ma baryaysaan oo uma qaylinaysaan, walaa qaa'iban, ilaah maqanna ma baryaysaane, Nafiinna u qayliya oo waxa weeyaan innamaa tadcuuna samiican basiira, alla idin maqlaaya oo idiin jeedaad baryaysaane, aayarun Rabbi subxaanahu wa tacaala barya, aayar barya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, gacmaha u taagta. Marka had iyo jeer markaad Ilaahay baryaysid, adiga Ilaahay sir ha idiin noqoto, hoos u dhigo, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Ducadana waynay ka soo warranno, dee baashuna kaa kici maysa haddii aad markaasi edebteedii aanad samayn. Oo edebta waxaaba ka mid ah markaad Alla baridid, wuxuu Nebigu inoo tilmaamay ninku Ilaahay hadduu baryo ducadiisu saddex mid bay noqotaa. Imaa Ilaahay inuu u soo dedejiyo oo sidii uu Ilaahay weydiistay uu siiyo, siba uma eeg, ma khasaaraysidba. Waa inaad qaacidadani kugu qufulaato. Saddex midunbay ducadaadu noqon. Ilaahay inuu ku siiyo waxaad doonaysa. Ilaahow caafimaad baad tidhoo bug waad ka boodday. Ilaahow risiqisi baad tidho waa laguu dhiibay. Sidii inay kugu dhacdo waa mid. Inuu Ilaahay kaydka kuu geliyo oo maalinta aakhiree dhibta badan lee la qaawaye, la qatanye, dhibta ah, Ilahay intuu khasnadaha kuu dhigo maalintaa khasnada lagaaga soo dareeriyo, lagu dhaha tanna adigaa lahaa, tanna adigaa lahaa, tanna adigaa lahaa, waxaa o dhan dee nin xoolole aad noqotid oo maalinta qiyaamo lagugu dhigo dhib. Iyo imaa in balaayo kaloo aanad adigu arkaynoo weynaydoo kugu soo socotay Ilaahay uu balaayo dabaal kaaga dhigu kaaga celiyo, iyadii baa lagaaga rogaya. Adugu tanaad ka ashkatoonaysay, xanuunkan baad ka ashkatoonaysay, ku yar qalqalloociye, tuka culus baaba kugu soo socotoon dad iyo xoolaba aan reebayn, Ilaahay tii buu kaaga celinayaa de tu kaaga dar inuu kaaga celiyo. Markaa siba kumaad qadinba, tu kastood Ilaahay baridid waa inaad garatay Ilahay inuu ka aqbalay. Marun baanu Ilaahay ka aqbalayn. Nebigu wuxuu Ilaahay waxaanu aqbalayn, Ilaahay addoonka wuu ka aqbalaa oo wax walba uu ka aqbalay. Yustajaabu liaxadikum maa lam yucajil buu yidhi xadiiskii saxiixa ee Bukhaari. Ilaahay ducada wuu idinka aqbalaa midkiin intaanu isagu degdegsan. Haddaad se degdegsata laga aqbali maayo. Oo waa maxay? Oo tira de Ilahay waan baryayaa une, waaban xiiqay, waxba ima siinayaba aniga, horta Ilahay waxba igama aqbalo. Eg dad caynkaa waan iska leenay inagu, calaacalka iyo inu iska idhaahno aniga wallahi Ilahay waan baryaa uno, Ilahay waxbaba igama aqbalaba. Halkaa markaad gaadhaan Ilahay kaama aqbalayo, de adaa iska rafacay soo ma? Markaa taa iska ilaali. Nebigu wuxuu leeyahay yustajaabu liaxadikum maa lam yucajil. Midkiin intaanu dedejisan iijaabada, Ilahay muxuu iga aqbali waayey, maxaa la ii siin waayey, intaanu taa la imanin Ilahay wuuba ka aqbalaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinta taa gaadhid odaygii Ibliis baa kugu rarane, adiga Ilaahayna waad kala guurteen badda. Haddii Ibliis aad reer la noqotay, haddaad meel la degtay, waa bas weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala alla berigiisa waa arrin qaali ah. Ilahina subxaana wa tacaala inaan barino had iyo jeer weeye. Mu'minkuna ducada unbuu wax ku qaadanaya, ducada unbuu wax ku qaadanaya, Ilahay wax ku siinaya. Ducaduna waa arrin qiimi badan, waa xidhiidhkii adiga Ilaahay idinka dhexeeyey. Inta yareed shaqaysata maaha, in ka badan buu Ilaahay kugu siinaya subxaana wa tacaala. Ilahay taabuu kugu siinaya, isagaaba kula bari, waan ku siin doonaa buu Ilahay subxaana wa tacala leeyahay. Midda labaad, innaga hadduu mid ina barbariyo oo maanta ku baryo, berri ku baryo, war balaadan baas maxaa igu saliday, maalin walba uu soo taagan yihin baad leedahay, waad nacaysaa. Baryada badan waa la isku nacaa, baryo badan iyo baahi badan waa la isku nacaa bay soo mahay mee bukaan badan iyo baryo badan baa la isku nacaya. U fiirso, baryada innagu waan ku nacnaa qofka, laakiin Ilaahayna muxuu kugu nacayaa? Barya la'aantuu kugu nacaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad ka kibirtid Ilaahay aad baryi weydo ayuu Ilaahay ku nacaya subxaana wa tacaala. Ilahay mar kastood baridana Ilahay wuu ku jeclaanaya, waad u dhowaanaysa. Marka Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waar i barya. Ilahay markuu intaa tilmaamay, haddana waxaa mar labaad laynagu soo celiyey axkaamtii soomka. Aayaddan waxaynu saynu u iftiimino, waxay yani sababtu ay tahay saynu u iftiimino waxa dhacay bilowgii soomka. Soomkani maraaxil buu soo maray, waa inay naskhiga soo marnay. Marka la soomo habeenkii, intaan markuu ninku afuro, cuntadu waxay u bannaanayduun inuu cuno intaanu seexan ka hor. Kol hadduu seexdo, islaantiisana ma taaban karaayo, cuntana ma cuni karaayo, looma oggolayn. Caawu sooyda, cadceeddii way dhacday, wixii uu helo waa inuu afka saaruu cuno. Kol hadduu seexdo cunto dambe ma cunayn. Dadkani dama ahayn sideena dad telefisyoonna daawadoo aqala iska dhex fadhiyo oo raaxaystay oo aan dhib iyo howloone. Ninkeennii baadiye un qiyaas, nin maantoo lel soo rafaadayey oo soo silcayey oo islaba rogayey oo bastiyoo sakaraada oo maruu gabalka Ilaahumuu kuu dhacale. Markuu dhaco waad aragtay, cishaa'igaa dirqi lagu sugaayo, toddobadaba waa la wada seexanaya, shaqarba lama maqlaayo.
Ilaan sakaraad iyo naf baa haysa qofku, waa qof daalay wey. Markaa raggii saxaabadii barh baa intay nin Qays la yidhaha baa intuu soo socday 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 buu uu daalo, islaantii buu naabalkeen waxaad haysid weli waxba diyaar maaha bay tiri. Qab wuu dhaco, markii dambena uu kiciso, khalaas wuuba seexdayba. Deetana waxa weeye muxuu samayn de? Soomkii buu xidhiidhiyey de, maalintii kaluu soomay. De markii cadceeddii waxoogaa baxday buu ila waa nin aan laba qatane ayuu dhacay oo miyir daboolmay. Markaasuu Ilaahay aayaadkan soo dejiyey subxaana wa tacaala, laynoo naxariistay. Waxaa la yidhi maya, war habeenkii Ilaahay wuuba idin ogaadayba. Rag baa markii iyaguna iyagoo iska ladan dee habeenkii waxaa la yidhi islaamiin haddaad kol seexataan haddee khalaas islaanta xaggeeda u kicina, inta horeed soo jeedaan baad xaggeeda u kacaysaan. Dee rag sida Cumar ibnu Khadaab iyo ragay ku jiraan baa iska yara gurguurtay oo markaa waxa weeye amba wax cunay amba xaggan u dhaqaaqay. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay kuwiina nafiina khaayimayna Ilaahay wuu ogyahay, ee intay isxejin kari waayeen qaldaba ee dhacayna Ilaahay wuu ogyahay. Ilaahay wuuba idinka dhaafo oo idinka khafiifiyey qaladkaa horena wuu idinka saamixiyey. Imanka laga bilaabo habeenkii cuna oo cabba oo haweenkiinuna waa idiin fasaxe u galmoodoo la kulma ilaa intuu waagu dilaacayo. Kol hadduu waagu dilaacase joojiya. Ilaa goormaad joojinaysaan? Ilaa inta cadceeddu dhacaysa, maalintaasoo leyl qatanaada. Laakiin habeenkii cuntaduna waa idiin fasax, amba seexda amba ha seexanina. Waxa weeye haweenkiin inaad la kulantaanna waa idiin fasax, midna iska ilaaliya. Haddaad se ictikaaftaan ood ictikaafka cibaadada la yidhaha Ilaahay masaajidkiisa u soo amba baxdaan ood niyeysaan inaad Ilaahay masaajidkiisa ku nagaataan, haweenkiina markaana iska daaya, laydinma ogola. Haweenaydii markaa inaad taabataan, inaad maxaan ku dhahay yani xodxodasho iyo taataabasho kale iyo midna laguma ogola, ha laguma ogola wey. Mubaasharana laguma ogola, galmoodna laguma ogola wey haddaad kol ictikaaftid. Intaabay aayaadkana tilmaamayaan. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi uxilla lakum, uxilla waxaa laydiin xalaaleeyey lakum idinka leylata asiyaami, habeenkii leylata asiyaami, soomka habeenkii, leylata asiyaam yani habeenka soomka, habeenka soomka. Marka yani inagoo habeen ilen ma soonnay, dharaartii baan soonnaaye, habeenkii weeyaan, habeennimadkii. Uxilla lakum waxaa laydiin, uxilla waxaa laydiin bannaaneeyey lakum idinka leylata asiyaami, yacni soomka habeenka soomkiisii, soomka habeenkiisa waxaa laydiin baneeyey iska dheh. Maxaa af Soomaaligii igu kadeeday? Uxilla waxaa laydiin bannaaneeyey lakum idinka leylata siyaam, soomka habeenkiisii waxaa laydiin banneeyey alrafasu galmood. Bini aadmigu waa deg deg, waxa waa lagu abuuro kelmaddiiba iyadoon jumladiiba halkeedii dhicin icraabtii ayaan doonaya inaan laqbeeyo, marka waa iska adkaatay. Waa rafaska waxa lagu socdaa. Ilahay wuxuu leeyahay uxilla waxaa laydiin banneeyey lakum idinka leylata asiyaami, habeenka soomkiisa, alrafasu galmoodka, ilaa nisaa'ikum haweenkiina aad u galmoonaysaan. Yacni habeenkii soomka bisha Rabadaan habeenkii waxaa laydiin oggolaaday haweenkiina inaad u galmootaan. Uxilla waa la banneeyey lakum idinka leylata asiyaami, soomka habeenkiisa. Ileen waxa weyaan waa in jaariya majruur ka dambaa lagu horaynaya. Uxilla waxaa laydiin banneeyey lakum idinka leylata asiyaam, soomka habeenkiisa, alrafasu inaad u galmootaan, ilaa nisaa'ikum haweenkiina inaad u galmootaan. Yacni habeennimadkii bishaa Rabadaan haweenkiinna inaad u galmootaan waa idiin fasax. Hunna iyagu libaasun dhar iyo hubay idin yihiin lakum idinka, wa antum idinkuna libaasun hu iyo dhar baad u tihiin lahunna iyaga. Ma kala maarmaysaan, iyaguna hubay idin yihiin, idinkuna hubaad u tihiin, dharkoodii baa tihiin, dharkiinnii bay yihiin. Bal Ilaahay cibaaradu cabira eeg, yacni laba aan kala maarmi karayn sinaba ayaa tihiin. Ilaahay wuu idiin fasaxay, habeenkii waa xalaal galmoodku. Calima allaahu, Ilaah wuxuu ogaaday annakum idinku kuntum inaad ahaydeen takhtaanuuna kuwa khiyaansanaya anfusakum nafihiinna, oo mamnuucii laydinka mamnuucay habeenkii inaad wax cuntaan ood cabtaan ood haween aragtaan, inaydin arrintaa yar gees maraysaan. Deeta fataaba wuu idinka fudaydiyey calaykum idinka, fataaba calaykum wuu idinka fudaydiyey, wuu idinka dhaafay, wuu idinka laabay xukumka.
Oo wacafaa wuu dhaafay cankum xaggiinna, wuxuu idinka dhaafay arrinkaasi ee cuna habeenkii oo cabba oo dhama oo haweenkiina la kulma. Fal'aana imaka baashiruuhunna, haweenkiinna u galmoodoo la kulma. Wabtaquu waxaad ka raadisaana maakii kataba allaahu lakum ilaahay idinku qoray oo ubad ah ka raadiya. Ilahay wuxuu ina tusaalaynayaa inaan galmoodka rag iyo dumarka loogu talagelin uun inay istimtaac iyo raaxaysi un tahay. Ilaahay risiqiisi baa laga raadinaya, ubad weeye, ubad in bini aadmigan tafiirteeda guurkii baaba xikmaddiisu tahay inay tafiirtan bini aadmigu dabargu inay sii socotay weligeedba jirtay ilaa intuu ilaahay ugu talagalay. Fal'aana imaka baashiruuhunna, haweenkii la kulma oo u galmooda, oo wabtaquu waxaad ka raadisaan maakii kataba allaahu ilaah idinku qoray lakum idinkoo ubad ah ka doonta buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wakuluu cuna washrabuu dhama oo cabba xataa yatabayana ilaa intuu idinka caddaanayo lakum idinka alkhaydu liilankii alabyadu caddaa min alkhaydi liilankii alaswadi madoobaa ee min alfajri waa dilaaca ilaa intuu idinka caddaanayo. Khaydka liinkii liilankii caddaa iyo kii madoobaa ilaa intay idin kala caddaanayaan, waaga iftiinkiisii iyo habeenka madowgiisii ilaa intay idin kala caddaanayaan cuna oo cabba oo dhama ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Uma deedna atimuu dhammaystira markuu waagu dilaaco asiyaama soomka ila leyli ilaa habeenka kala dhammaystira ilaa inta cadceeddu dhacayso. Halka bal u Ilahay wuxuu uhi wakuluu cuna washrabuu cabba xataa yatabayana ilaa intuu idinka caddaanayo lakum idinka alkhayd alabyad min alkhayd alaswad. Maaha xadhko, khaydku waa liinka, xadhiggaa cad iyo xadhiggaa madow ilaa inta idinka caddaanaya min alfajri waa dilaaca. Waxaa loo jeedaa khaydka waa liilanka, halkaa liin cas baa ku dhigmaya iyo liin cad. Waagu markuu iftiimo caddaan baa ku soo gelaya, marka ilaa intuu caddaankaasi idiin soo baxayo wey oo madowgii idinka caddaanayo. Haddaad u fahamta xadhka inay tahay waad lugoy, haddaad tariig shidid weligiiba xadhigga madowgiisii caddaanku kala caddaanu soo maha, waad kala arki dharaar baad joogtaa. Haddaad habeen madow aqalkaad madoobaysatidna madowun bay ku wada ahaantay. Rag saxaabadii ku dhacday, Cadiy ibnu Xaatim baa wuxuu yidhi aayaddan markii aan maqlay ayaan u fahmay buu yidhi in meesha xadhka la eeganayo. Aqalkaygana intan galay baan laba soo qaato yidhi, laba dabar baan soo qaato yidhi, yacni laba dabar baan soo qaato amba seetaba dhe tii awrta lagu xidhayey, mid madow iyo mid cado halkan baan dhigtay buu yidhi. Kolba waan yar eegaa waan cunaan buu yidhi, kolba waan eegaa waan cunaan, ilaa markii dee dhulkiiba dambey dharaar noqotay ayaan kala arkay buu yidhi. De wixiiba lagu kala tegay, cadceeddiiba soo booday soo maaha. Markaasaa nebiga u warramay buu yidhi. Nebigu wuxuu igu yidhi ninkaagani waxa weeyaan adigu buu yidhi inna wisaadataka idan la cariid buu yidhi. Hadduu warkaaguba halkaa joogo, inna wasaadataka idan la cariid, makhadadaad iyo barkimadaadu alla ballaadhanaa buu yidhi, way ballaadhantay buu nebigu. Bahasha qarinba kartay waa dilaac iyo iftiinkii waaga iyo caddaankiisiiba hoos ay hoos galeen, walla waa cajiib buu nebigu yidhi. Yaani wasaadadaadiiba hadday noqotay mid labada, hadday labada iftiinba qarinayso oo barkimo hoosteed wax laga eega tahay, nebigu wuxuu yidhi waa cajiib buu weyna. Xadiis kale waxa uu ahaa markaa innaka la cariidu lqafa, mid qadaadkiisu ballaadhan yahay baa tahay. Qadaadka dee barkadayba labadii waa dilaac labadaa iftiina intaa leeg waa qadaad ballaadhan. Oo maxay markaa aan ka cararaynaa? Muxadisiintu waxay ka digaan, inkastoo had iyo jeer culammada badhna ay ku fasiraan inuu nebigu ninka yar waxoogaa u yar quusinayuu lahaa dee doqon baaba tahay, fahankaa kugu yar. Markaa taa waa xaasha, may baa laleeyahay. Way iska diidaan muxadisiintu, aad iskaga fiiri halkaas, way iska diidaanoo waad arki ragga bar ku fasiraya nebigu wuxuu leeyahay waxoogaa dee kala garadkaagaa yar liitaba oo dee yar doqon baa tahay. Markaa taa ma aha ee nebigu wuxuu ujeedaa bakhadadaadaaba weyn, labadaa iftiinba ay hoos geli karayaan, ama waxa weeye qadaadkaaga labadaaba barkan karaya, waaba qadaad cajiiba weeye. Marka almuhiim khaydka loo jeedaa kaa maahe, waa waaga dilaaciisa iftiinkaa weeye, iftiinkaas intuu kala caddaanayo. Marka wakuluu cuna washrabuu cabba xataa yatabayana lakum, ilaa intuu idinka caddaanayo alkhaydu liilankii amba liinkii alabyadu caddaa min alkhaydi liilankii alaswadi madooba oo min alfajri waa dilaaca waaga ah, ilaa intuu waagu walalac odhanayo. Suma deed atimuu dhammaystira, markuu waagu dilaaco cuntada joojiya oo.
Oo soonkaa waxaad dhammaystirtaan, suma deed atimuu dhammaystira asiyaama soomka ila leyli, ilaa habeenka dambe dhammaystira, ilaa habeenka, ilaa inta cadceeddu dhacayso. Walaa tubaashiruuhunna, ha u galmooninoo ha taataabanina haweenkiinnii, wa antum idinkoo caakifuuna ku neg filmasaajidi, masaajidda, idinkoo masaajidka ku ictikaafsan haweenkiinni ha taabanina weeye. Walaa tubaashiruuhunna, ha u galmooninoo ha taabanina haweenkiinnii, wa antum idinkoo caakifuuna ku ictikaafsan filmasaajidi, masaajidda. Tilka taasi xuduudullah, Ilaahay xuduuddiisii iyo seerihiisii weeye. Falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaahay awaamirtiisii, waa Ilaahay wixii uu idin amray, waa Ilaahay wixii uu idinka reebay, waa sharcigii uu idin sharciyeeyey ee ha u dhowaaninoo ha khilaafina buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadalika sidaa buu yubayinu Allahu, Ilaah u caddaynaya aayaati, aayaadkiisa, linnaasi, dadka ayuu u caddayn, lacallahum la arkee yattaquun, inay Ilaahay ka baqaan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay inay ka baqaan la arkee buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab, ilayhi marjicu lmaab. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا.